Amintu waa 1dii duurnimo ee maalinimada Arbacada. Waxaanu nahay xubnaha guddida Iftiin ee horumarinta waxbarashada ee deegaanada hoos yimaada santarka Kaam Iidle ee degmada Daroor. Safar 3 maalmood qaadan doona ayaanu ugu sii jeednaa, iyadoo socodkayga koowaad uu ka bilaabmi doono bilowga waddada cad ee koonfurta magaalada Hargeysa.
Maanta oo bishu ay tahay bishii 12aad Disembar 23-keedii ayaa waxa aanu u ambabaxaynaa safar, maxaan ku dhahdaayey, wafdi culus aan ugu ambabaxaynaa madaaristii kaamka Kaam Iidle iyo Reebedeley iyo Jiicaboor ayaanu ambabaxaynaa. Waxaa kaloon u ambabaxaynaa iskuulkii kaamka ama santarka Kaam Iidle ayaanu ambabaxaynaa. Wafdigeegan waxaanu ka koobannahay wafdi dhowr iyo toban ayaanu nahay. Waxaan isugu jirnaa wafdigii guddida horumarinta santarka iyo wafdigii mutacalimiinta dhallinyarada kaamka iyo odayaashii kaamka iyo haweenweynihii kaamka ayaanu isugu jirnaa. Waxa aanu u tegi doonnaa inaannu soo qabanno xafladihii khitaamka iskuulka iyo madaarista ayaanu soo qaban doonnaa. Maanta iyo berritole ayaanu maqnaan doonnaa. Safarkeyga wuxuu qaadan doonaa 2 casho. Waxaanu soo noqon doonaa insha Allahu tacaala galabnimadka Jimcaha. Waxa aan isaguna soo dhagax dhigi doonnaa iskuulkii kaamka ka dhisnaa oo laba fasal u baahday in ay markaasi ay kaga qayb qaataan tabarucaadkooda qurbajoogga ka soo jeeda santarka Kaam Iidle.
Casargaab cadceedu liiqa ay la sii gelayso fallaadhaheeda ayaannu soo gaadhnay deegaanka Kaam Iidle. Si ballaadhan oo boqoran ayay dadweynaha deegaankani u soo dhoweeyeen guddida horumarinta waxbarashada Iftiin.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waanu soo nabadqab tagnay. Iminkana waa cadceeddu liiqa ayay sii dhigaysaa. Waxaa midigta iga xiga Mustafe, bidixina waxaa iga xiga guddoomiyihii.
Kadib guddidu waxay xog waraysi ay kala qaateen islamarkaana iska waraysteen horumarka ballaadhan ee ka socda santarka Kaam Iidle xubno ka mida maamulka degmada Daroor, kuwaasoo kormeer ku marayay deegaanka Kaam Iidle.
Kusoo dhowaada degmada Daroor, gaar ahaan santarka Kaam Iidle oo imika caawa aan ku sugannahay. Caawa ay taariikhdu tahay 24-kii bishii 12aad 2020. Waxaan halkan kusoo dhaweynay guddigii qurba joogta ahaa ee u socday santarka Kaam Iidle, islamarkaana aan xog ku kala qaadanay, xogtaas oo ahayd sidii loo horumarin lahaa adeegyada asaasiga, gaar ahaan waxbarashada. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa mashruucan cusub ee hadda ay dhagax dhigi doonaan oo ah ballaadhinta dugsigii hore sii jiray oo run ahaantii baahi badan bulshada ay u qabtay, islamarkaana ardayda keeni jiray had iyo jeer markuu dugsigu buuxsamo in si fiican ayna kalaasada u qaadanin. Taas oo ahayd gaab jiray ayay maanta naga soo kafargareeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxa weeyaan bulshada qurba joogta ah waxaan fariin halkan uga diri lahaa in ay aad si weyn uga soo qayb qaataan ka qaybgalka dugsigan iyo baahiyaha kale weliba santarka jira, iyagoo ku salaynaya kolba baahida jirta. Tanna aad baan uga mahadnaqayaa. Waxa weeyaan waxaan fariintayda halkan aan ugaga faa'iidaysanayaa inay waxa weeyaan arrinkan ay aad iyo aad uga qayb qaataan oo waxa weeyaan ay kasoo wada qayb qaataan. Waana baahi weyn oo jirtay oo uu Ilaahay garasiiyey qoladan maanta timid. Aadna waan ugu mahadnaqayaa.
Waxaa loo wada fadhiyaa hadda caawa maaragtay sidii loo dhisi lahaa waxa ka dhiman dugsigan ku yaalla Kaam Iidle, labada qole ka dhisan oo qurbajoogta iyo maaragtay dadka qurbajoogta bay isugu yimaadeen inay hagaajiyaan oo dhisaan. Sidaa laajigeed waxaa loo baahan yahay maaragtay in laga wada qayb qaato oo horumarka ay qurbajoogtu soo kordhisay qolqoljoogtuna ay la qaataan, ay la maaragtay la dhisaan. Qolooyinka dibadda jooga qurbajoogta dalku wuu idiin baahan yahay.
Waayo, waxaan ahay maamulihii dugsiga hoose dhexe ee Kaam Iidle. Haddii aan ka warramo ardayda dhigata dugsiga waa 199, 160 waa wiilal, 39-na waa gabdho, waa hablo. Marka dugsigu.
Xagga dhismihiisu wuxuu ka kooban yahay lix kalaas, lix kalaas buu ka kooban yahay. Waxaa naga dhidhnaa laba kalaas. Baahida kale jirtay wuxuu ahaa dugsigu ma laha office. Qol yar buu leeyahay aan loogu talagelin officekii caadiga ahaa, oo qol yar oo office ah. Markaa taasina baahi jirta awgeed, office la'aan iyo laba qol oo dugsiga ah oo ka maqnaa. Marka ardayda sideedaadka iyo toddobaadka labada gelin baan noqon jirnay. Koowaad iyo lixaad gelinka hore ayay dhigtaan, waa AM shift. PM shiftina waxaa dhigan jiray toddobaad ilaa sideedaad. Barayaasha gelinka hore dhiga ayaa galabtii noqon jiray. Marka macallimiintuna aad bay noogu yaraayeen. Haddii uu dugsigu dhammaystiran yahay, dee gelinka horaan waxbarashada dhammaystiran lahayn. Marka labada gelin baa noqonnaa. Markaas waxaa imika dee qurbajoogtii u dhalatay Kaamidle waxay imika noo ballan qaaday noo dhisaan.
Waxaan runtii nasiib u helnay oonu la kulannay saddexdaa madax ee degmada ka socda iyo maamulihii dugsiga. Waa arkaysaa runtii warbixintaas qiimaha badan ee ayna siiyeen, warbixintaa runtii qiimaha badan ee ayna siiyeen ee kooban. Insha Allahu tacaala waxaynu ku talagelaynaa, santarku wuxuu leeyahay hablo aad u qiimo badan, santarku wuxuu leeyahay rag aad u qiimo badan oo dibad jooga oo guda jooga oo aad iyo aad u qiimo badan buu leeyahay. Sida Diiriye Cabdi Awaadan uu sheegay, sababta soo celinaysa labada fasal ee macallimiintii soo celinaysaa waxa weeye ardaydii baa ku dhiganaysa gelinkii hore oo way ka buuxdaa. Marka haddii labada fasal ay heli lahayn, gelinka hore ay wada qaadan lahayn waxbarashadii. Sidaa daraaddeed gelinka dambe macallimiintu kumay soo noqdeen iskuulka. Laba fasal waynu ka badannahay iyo office waynu ka badannahay. Maamulkiina waxay sheegeen inay dowladdu si fiican inoogu qalabayn doonto oo waxbarashadana haddaynu nahay santarka Kaamidle aynu aad iyo aad ugu fiican nahay.
Subaxnimadii guddida Iftiin waxa ay u dhaqaaqeen imtixaanka qaadista ardayda madarasada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee deegaankani. Kormeerkan ayaa sidoo kale waxay hubinayeen sida ardayda loo xifdisiinayo Qur-aanka Kariimka, waxaanay ka dhagaysteen ardayda iyagoo qaarkood ay akhrinayaan Qur-aanka Kariimka.
بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما قوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم. هدى ورحمة للمحسنين. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون.
Macalin Cabdiraxmaan waa macalinka madarasada xifdiga Qur-aanka Kariimka, kaasoo habeen iyo maalinba heegan ugu jira sidii uu ardayda iyo bulshada deegaankani uga dhisi lahaa barashada diinteenna iyo weliba Qur-aanka Kariimka.
Halkan marka hore waxaa ka dhisnaan jirtay madarasadii hore ee kaamku lahaan jiray oo iyaduna dergad ooba ahayd oo duunsan. Dabeedna neefneefkii adhig ahaabaa la keenay, dergadii horeaanu duminay, ciiddeedii baraxan tuulanee inu iminka ku fadhino weeyaan. Madarasada horta saasaa lagu dhisay. Saddexaa qol baa la dhisay iyo qol yar oonu office markii hore ugu talgalnay oonu kaa markii dambe ku darnay oonu baabiinay. Marxaladii labaad bay noqotay dhismaha madarasadu. Markaa 2007dii waxaan ku soo wareegnay Madrasadan oo dhisan oo jaajuur ah oo aan lahayn dayrkan. Hadda ardayda joogtaa 80 meelahaasay tahay. Arday fara badan ama dafcado fara badan baa ka qalinjabiyey dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Macallimiin bay ka yihiin ardaydii tan ka baxda. Iskuulka waxaa dhiga macallimiin tiradoodu ay 10 ku dhowdahay. Maamulaha Cabdi waxaa leeyahay Diiriye Cabdi Awaadan iyo Cabdiqaadir Muuse mooye, inta kaleba waa macallimiintii ka baxday dugsigan ama madrasadan qur-aanka ka baxday weeye. Saasay waxa weeyaan madrasadu ay tahay.
Ardaydii markii imtixaankii laga soo gebagabeeyey waxay guddida Iftiin xaflad weyn u qabteen, islamarkaana ay maamuuseen oo shahaadooyin iyo weliba hadyado aad u qiimo badan ay siiyeen ardaydii kaalmaha hore kusoo guulaystay imtixaankii ay ka soo qaadeen guddidani, imtixaankaasoo ahaa qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba qaybta higaada Carabiga. Waxay sidoo kale ay maamuuseen ardaydii ku suntanaa akhlaaq wanaagga, halka waalidiintii heeganka ugu jiray ubadkooda lana socon jiray ayana ku maamuuseen hadyado, hadyad aad u qiimo badan iyo weliba maamuus aad u dheer ay guddoonsiiyeen digtooradda xarunta daryeelka ubadka iyo weliba hooyada ee deegaankani, hawsha fiican ee ay u hayso bulshada deegaanka Kaam Iidle. Haldoorka bulshada, madaxda, odayaasha iyo waalidiinta deegaanka ayaa dhammaantoodba duco iyo weliba dhiirigelin u soo jeediyey ururka Iftiin dadaalka nafurka leh ee ay u hayso dadka deegaankan sidii ay u horumari lahaayeen, waxwadaqabsina ay u lahaan lahaayeen.
Marka labaad, halkanaynu joognaa waa xafladdii santarka Kaam Iidle ee degmada Daroor oo maxaanku idhahdaayey ururka Iftin ay soo qabanqaabiyeen. Haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah dibna aynu isugu iman doonno. Waxaanu u mahad celinaynaa Ilaahay baa marka hore mahadle, marka labaad culimada iyo maxaanku idhahdaayey wafdigan soo qabanqaabiya hawsha ayaanu u mahad celinaynaa meel kastoo ay joogaanba.
Anugu waxaan ahay qolqoljoogta ku dhalatay halkan santarkan Kamiidle. Saddexdaa goobood ee la soo tilmaamay ee ay madrasadu baraysayba, saddexdaba raggii jiray baan ahaa. Markii dergadda lagu dhisaayey Aw Cali iyo markii halkan ay duntay lagu dhisaayey iyo imika heerkaa maraysaba raggii joogay baan ahaa. Dee heerkaa waxaan ku gaadhay dadaal. Dadaalkaa waxaan leeyahay, walaalayaal, wanaagsan aynu baranno, dee sidaa aynu u wadno.
Waxaa habboonaan lahayd inuu qof waliba isku dayo bal waxaanuu ku cibaadaysanayaa inay sax yihiin iyo in kale inuu hubiyo. Salaadda ayaynu diintii ka haynaa, salaadeennana waynu ognahay, waa iska qalabqalab. Qof waliba waa inuu dareemaa bal salaaddiisu inay sax tahay iyo in kale, waa inuu istijaabiyaa. Waar inta wakhtigu inagaga lumayo gidaarada makhaaxiyaha iyo dergadaha hoostooda, waxaan inugu dardaari lahaa dhammaanteen, aniga iyo idinkaba, inaynu wakhtiga bixinno oynu wax wanaagsan ku bixinno oynu cilmiga baranno.
Waxa weeyaan waxaanu nahay annagu waalidiinta dee haweenka carruurta dhalay ee guryaha jooga. Ardayduna way noo dhigataa madrasadda. Waxa weeyaan si fiican bay carruurtu dee waxu dhigataa, idinkuna dee waa idinkaasoo waa caawinaysaan. Waxa weeyaan wixii aanu u baahannahay ama wixii naga dhiman dee idinka uunbaa noo qaban karaa oo dee idinkuna dadkoodii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mar baaban goor weyto markan boodh ka arkay mashxarada gaadhay, waayo waxaan xasuustay Allah u naxariistay sheekhii oo ku qoran uun halkaa ka akhriyay ilaa taariikhda. Haddee carruur yaryar oo carruurtan waa carruur saddex madar afar qaybood waa ardaydiisii. Maxamed Dheerahaas oo arday buu ahaa markii idinku arday baa haydeen. Alxamdulilah, alxamdulilah, kun goor baan mahadnaqaya dadaalkaa iyo isu keeniddaa iyo sharafkaa aa keenteen. Kun goor baan ugu mahadnaqayaa Ilaahay. Waxaanan ugu mahadnaqayaa dadka keenay ee soo ajiibay ee gartay dalkooda.
Kow, ardayda qur-aanka dhiganaysaa iskuulkana waa inay dhigtaan. Labada cilmiba waa loo baahan yahay. Ardaygu waa inuu cilmiga diinigaa bartaa, cilmiga maadigaana waa inu bartaa. Waalidka waxaan u sheegayaa inay ardaydooda wakhtigooda siiyaan Marna ay madrasadda geeyaan, marna iskuulka geeyaan. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad ee aan idinku tirtirsanaya waxa weeye macallimiinta. Macallimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa uu saaray waa mas-uuliyad saaran. Macallinku hadduu iskuul dhigayo iyo hadduu madrasad dhigayaba, waxa weeye waa inuu wakhtiga ardayda u ilaaliya, waa inuu tayada ardayda u ilaaliya. Macallin aan taya lahayni ardayda ma anfacayo, waxna kuma soo saarayo. Innaguna waynu daalaynaa, waalidkuna wuu daalayaa, ciddii kalena way daalaysaa. Ardayda macallin taya leh waa inuu xudhigaa, ama iskuul ha noqdo ama malcaamad ha noqdo. Waxa kaloon ku tirtirsanayaa, qofka macallinkii wakhtiga ardayga uu xudhigayo waa inuu ilaaliyaa, waa inaanu ka habsaamin. Ilaahay hortii baa la weydiinaya. Midda labaad dee waxa weeye, iminka anuu shaqaalaane saacad haddaan soo habsaamo wax kale la samayn maayo, mushaharkaygumbaa layga jaraya saacadda aan habsaamay. Haddaan maalin habsaamana mushaharkaygumbaa maalintaa laga jaraya. Markaa macallinku waa inuu ogaadaa hadduu saacad habsaamo inuu ciqaab leeyahy. Waa waxa kantaroolayaana waa maamulka. Maamulkana mas-uuliyadda loo saaray maamulku waa taas weeye. Sidaasay markaa arday tayale ku soo baxaysaa haddii wakhtiga loo ilaaliyo, macallimiintuna macallimiin taya leh ay noogu noqonayaan. Qodobka saddexaad ee runtii aan ku hadlaya waxa weeyaan, waa in aynu tirtirsinnaa mar walba ardayda. Waalidku ardayda waa inay tirtirsiyaan, waxa ka dhiman waa inay u baadi doonaan. Macallimiintuna waa inay ardayda ku dhiirigeliyaan waxbarashada oo ay had iyo goor u sheegaan waxbarashadu inay tahay kow waxa isaga anfacaya ee carruurtiisa kale ee kayrkiiya uu kaga hormarayo. Laba, waa inuu hadhow u sheegaa inuu waalidka anfacayo. Waalidku wuu weynaanaya, ardaygumaan anfacaya.
Iskuulladeennan jira imika ee inoo dhisan amba madarasadeenna inoo shaqaynaya, markay kor u kacdo ardaydeedu, wax soo saarkoodu bato, waxaa iman doonta in sekondary la dhiso, waxaa iman doonta in jaamacad la dhiso, waxaa iman doonta in wax ka sii badan la dhiso. Taasina waxay ku imanaysaa uun dadaalkaynu dhexdeena isu kaashanno innagoo isku duuban, haddaynu nahay qurbajoogtii iyo haddaynu nahay qolqoljoogtiiba, sidii horeba aynu isu kaashan jirnay.
Waalidka ardada dhalay ay dadaalaan, sida tusaale ahaan ay madrasada ugu dadaalayaan in ay maadiga ugu dadaalaan. Tusaale ahaan santarka Kaamile waa santar ballaaran, bulshada ku nool way fara badan tahay. Wax ardayda carruurta tusaale ahaan ku dhalata ama wadda imanka waxbarashada diyaar waa inay bartaan aad bay u badan yihiin, laakiin dugsigu waa madhan yahay, wax yar baa dhigtadee. Waxaan halkan aad iyo aad uga codsanayaa dadka waalidka ardayda dhalay inay maadigana kusoo daraan sida quruxda badan lay malcaamadda ugu soo dareen.
Abbaara 11-kii barhkii duurnimo ayaannu u sii jarmaadnay halka iyo deegaanka Jiicaboorka. Deegaanka iyo kaymaha ayaa u muuqday deegaan daaqaya dhirta cagaarani ay ku sii yar tahay sababa xilliga jiilaalka awgeed. Ku dhowaad 15 kilomitir kadib waxaannu soo gaarnay deegaanka Jiica, waxaanay guddidu isla markiiba ay kormeer iyo imtixaanka qaadis ay ku sameeyeen ardayda dhigata madrasada xifdiga Qur-aanka Kariimka.
بفضل الله قد نلنا منانا، بفضل الله، بفضل الله.
Kadib guddidu waxay xaflad weyn u qabteen ardaydii iyana kaalmaha hore ku soo guulaystay imtixaankii ay ka soo qaadeen guddidu. Waxaanay sidoo kale iyana ay maamuuseen waalidiintoodii ku ilaaliyey inay ubadkooda waxbarashada si wacan ay u dhigtaan, islamarkaana ay heer ay ka gaadhaan. Haldoorka iyo qurbajoogta guddida Iftiin ayaa iyaguna kelmado dhiirigelin leh u soo jeediyey waalidiinta deegaanka Jiica ee ubadkooda keenay madarasadani.
Waxaan idinku waaninayaa ama idinku baraarujinayaa, marka hore haddaad tihiin waalidiintii carruurta dhashay, ina macallimiinta kala shaqaysaan carruurta, oo carruurtiinnu waxay malcaamadda ka tahay aa ogaataan oo macallinka kala xidhiidhaan, oo ardayga yara ogaado inaad macallinka xidhiidh la leedihiin. Haddii kale ciyaar fara badan buu bilaabi doonaa, wakhtiguna uu ka lumi doonaa.
Innaga intii laga soo sheekeynayay halkan, maxay haytoy kelmadigu adkaan arkayay amba waxyaabihii markaanu soo marnay, waxay aad uga cabanayeen, maxay tahay, macallimiintu iyo maxaa la yidhaha mas-uuliyiinta, dadka caqliga leh deegaanku, inay carruurteena meelahan ku baaba'aysa oo meelahan joogto, maxay tahay, waxbaan qabanahayn Oo adhigi yaraado, geeli yaraaday, inay guri walba joogaan, haddana aan iskuulkii iyo malcaamadii iyo qur-aankii midna maxay tahay aan la keenahayn. Haddaba waxaanu doonaynaa inaa wax laga bedelo, maadaama fursaddii la hayo adduunyada dadkii naga joogay iyo kuwa la isugu tegay oo la doonaya haddii Ilaahay ka dhiga dhiirigelin haysataan, ina haddii Ilaahay ka dhigo carruuraheenna meelahan jooga inaa la keeno. Waxaan kaloona haddana halkan weliba halkan ku arkayaana hablaheennu maanta waxa weeyaan dee waxay ka mid yihiin khayraadka ugu badan. Dadkana dhiirigeliya halkanna keenay hablay u badan yihiin. Kumaan arkayna ardaydan yaryar hablihii, hablaha laftooda inaan laga tegino haddii Ilaahay ka dhigo fursadda, maxaa la idhaaye, fursadda la siiyo.
Waxaana iyana madasha iska daba maray oo ka hadlay waalidiinta iyo odayaasha deegaanka Jiicaboorka oo iyana u mahadnaqay guddida Iftiin ee horumarinta waxbarashada ee bulshada deegaanka miyiga.
Waanu sugaynaa si inta Ilaahay amba inta Ilaahay keenayo wuu keeni doonaaye. Sidaa waanu sugaynaa, sidaa aanu imaka u wadno maan aniguna diinta u oogayna. Dadkan isu yimina ee wadaadada ah ee islaamka ah ee meel walba ka yimina waanu u mahad celinaynaa. Annaguna waxaa wanaagsanee ay nagu haddii idinkeeda leeyahayn ay leeyihiin nala qabta, waanu la qabanayna. Carruurtana sidaa odayaashu ay ka warrameen ay yidhaahdeen haddaa waalidka tihiin wax uga qabta, waanu la qaadan.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Malcaamadda ciddii lagu daray ee waliba way ka faa'iiday, annagaa ka faa'iidnay. Jahligii baa naga baxay. Waxaan ku idhi jahligii baa naga baxay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Malcaamadda ciddii guubaabisa iyo ciddii wax ku tartan Ilaahay baa ka saayisiinaya.
Kadib waxa ay guddida goor bacda salaadii casar u siiyaanba baxeen deegaankii saddexaad ee Reebedele. Habeennimadii Jimcaha guddidu waxay u hoyatay qabalayga Reybedele, waxaanay subaxnimadii bilaabeen imtixaanka qaadista ardayda madrasadda xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Suuratu Shuuraa. ومن آياته الجوار في البحر.
Kormeer kooban ayay guddidu ku soo qaadeen subaxnimadii ardayda, waxaana ay ka dhagaysteen qaar ka mida ardayda aayadka Qur-aanka Kariimka.
بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون، ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا.
Ardayda halkan fadhida ee aa arkaysaan ee aadka u quruxda badan ee inamaya hablaba ka kooban ee da'yartaa waa iyo kuwo kaloo imtixaankii laga qaadayo, imtixaankii u socdo, waa ardaydii madrasadda Reybedelay. Markii hore muddo yar ka hor waxay wax ku dhiganayeen meel aan ku munaasib ahayn ayay ku baranayeen kalaamkii Ilaahay iyo qur-aankii Ilaahay. Meesha ay ku baranayeen waxay ahayd geed hoostii, geed hoostii ayay ahayd. Maanta filah alxamdu ka muuqata waxaynu dhisnay ama boodh ka muuqata sandaqadaasaynu dhisnay, hoygaasaynu dhisnay. Wuxuu ka kooban yahay laba qol iyo farandadeedii ayuu ka kooban yahay. Waxaynu ka xaraynay dhaxantii, waxaynu ka xaraynay kuleylkii, waxaynu ka xaraynay siigadii, waxaynu ka xaraynay dhaskii. Carruurtii markaas ayay qurux bateen. Qur-aankooda sidaa ka daawan doontaan TV-ga kamaradda ka daawan doontaan, waxa weeyaan qur-aan cod macaan oo kalaamkii Ilaahay ay xifdiyeen oo macallinku Jimcaale uu juhdi fara badan siiyey ayaanu annaguna ahayn kormeerkii soo kormeerayey.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية. إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية. فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة.
Ustaad Waa macalinkii soo tarbiyadeeyey islamarkaana soo baray Qur-aanka Kariimka ardaydan Qabaleyga Reebedelay, waxaana uu inooga waramayaa madarasada iyo kahor intii aan loo dhisin dhismahani.
Halkan waa madarasadii Reebedelay, Markasu Tawxiid. Maasha Allah, ardayduna waa kuwan halkan waxa weeye agtayda fadhiya. Madarasadu waxay socotay muddo waxa weeye 2 sannadood ah. Waxaan ku bilaabantay masjidka Reebedelay intaana madarasadan la dhisin ka hor, oo waxa weeye masaajidka ay kusii sugayeen, ay ku dhiganayeen. Kadib markii waxa weye madarasada la dhisayna, falilaahi alxamdu, halkan ayay waxa weeye ardayda loo soo raray. Halkaas ay waxa weeye ay imika waxbarashadoodii duruusta ay ku qaataan. Ardaydu waxay ka kooban tahay Qur'aan iyo higaad. Ardayda Qur'aanka ugu sarreysa waxay maraysaa 8 jus bay maraysaa. Dafcadda ugu sarreysa markaa waa dafcaddaasi waxa weeye Qur-aanka imtixaanka maanta laga qaadayo, maasha Allah. Iyo ardaydaasi waxa weeye dafcadda labaad ee waxa weye higaada dhigata. Falilaahi alxamdu, markii madrasadii loo soo dhisay ardaydii xaggan ayaa loo soo raray, labadaa fasal iyo barandahooda. Maasha Allah, si fiican ayay u qaadaysaa habla iyo inamaba. Waanan ku faraxsannahay maanta in imtixaankii laga qaado ardayda.
Xaflad aad u qiimo badan oo lagu maamuusayo ardaydii kaalmaha hore ka soo galay imtixaankii ay ka soo qaadeen guddidani ardaydii xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa loogu qabtay barxadda bannaan ee madarasada Qabaleyga Reebedelay. Munaasibadan oo si meeqaamkeedu aad u sarraysa loo soo agaasimay, islamarkaana ay soo buuxdhaafiyeen waayeelka deegaankan iyo weliba hooyooyinka ubadkooda keenay madarasadan, ayaa ugu horeynba waxaa madasha furay guddoomiyaha guddida Iftiin, Sheekh Cabdalla, waxaana uu kelmad dhiirigelin leh u soo jeediyey ardayda iyo weliba waalidiintoodaba in laga faa'iidaysto fursadaha waxbarasho ee la keenay deegaankan.
Waa ogtihiin maalintaynu madrasadan dhisaynay, madrasadan maalintaynu dhisaynay intee ka soo wareegtay? Maxaa u malaynaysaan? Maalintii aynu qaybsanaynay lacagta lagu dhisayo reer Reebedelay iyo qurbajoogtii Hargeysa ka timi, maalintiina wax yar baa ka dambaysay. Maanta midhaheediina soo ma aragtaan? Qur-aanka siday u akhriyayeen aad iyo aad baa sidaa uu sheegaya Axmed. Runtii qofkii qur-aanka garanaya uu u dareemayaa ilmahaa yari kobaca uu sameeyey. Ilmahaasoo sannad gaadha ama 2 sanno gaadhaana isagaa is anfacaya, waalidkiina waa anfacayaa. Haddaa maanta aad nooshiinna wuu idin anfici doonaa, haddaa dhimataanna wuu idin anfici doonaa. Oo markuu idiin soo duceeyo qabriga ayuu idinku iman doonaa camalkiisu. Qofka camalkiisu wuu go'aya, laakiin marka ilmo saayixa aad ka tagto ee uu kuu soo duceeyo, qabriga uu kuugu imanaya camalkiisu, oo camalkaagii ma go'in. Sidaa daraaddeed ilmahaas maanta aynu arkayno tacabkiisi waa muddadaa yaro kooban. Waxa kaloo maanta lagu horumaray oo dunidii ku horumartay wax wada qabsi. Wax wada qabsigii maxaa ka mid ah? Dee waxay noogu tusaalaha madrasadda. Miyaynaan masaajidkiina wada dhisan karin? Masaajid miyaynaan dhisi karin? Miyaynaan guryo dhisan karin? Miyaynaan kutubta carruurtu u baahan tahay inuu macallinku u akhriyo iibsan karin? Haddaynu isku darsanno waxaas oo dhan innagaa isu hayna. Haddaynu isu geyno iminka annaga dadkayaga halkan maraya, carruuri halkan wax ugama dhigato. 16 qof aanu ku soo baxnay. Maxaana soo saara u malaynaysaa? Farxadda carruurtaa yar baanu doonay inaan la qaybsanno. Jawaa'istaana aanu siinayna maanta carruurtaanu kaga farxinaynana waa lacagtii annagu aanu contributionka ka samaynaynu iska ururnay. Shan shanta dollar, toban toban dollar baanu iska qaadnay. Markaasaanu jawaa'istaa ugu soo qaadnay. Kaamiidlaanu ku soo bixinnay 17 jaa'isadood. Jiicaanu ku soo bixinnay 12 jaa'isadood. Halkanna 19 baanu ku bixinayna jaa'isadood. Jawaa'ista aanu bixinayno iyo takriimkaa maxaanu u bixinaynaa? Waxaanu u bixinaynaa inuu qofku mooraalkiisu dhismo, inuu qofku ogaado inay cidi ka dambayso, Innaga markaynu camal saalixa samayno, qofku wuxuu ogyahay inuu Ilaahay abaal marinayo. Soo saa maaha? Soo abaalmarin, soo janno kuma doonayno? Carruurta yaryar markaannu abaal marinno, waxaanu doonaynaa inay kal dambe iyagoo nin weliba uu jaray shawd aan la dareemi karaynin inaannu ku soo noqonno haddii Ilaahay nafta noo daayo.
Kadib waxaa la maamuusay islamarkaana shahaadooyin iyo weliba hadyado aad u qiimo badan la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka soo galay imtixaankii ay ka soo qaaday guddidani. Waxaana sidoo kale iyana la maamuusay oo la sharfay waalidiintii ugu fiicnaa ee ardayda sida joogtada ah ula soconayay islamarkaana la shaqaynayay Macalin Jimcaale. Gabagabadii munaasibadana waxaa kelmado aad u qiimo badan madasha ka yidhi xubno ka mida qurbajoogta guddida Iftiin iyo weliba odayaasha iyo waayeelka deegaankani.
Kuwa socday iyo kuwa sii joogayba salaanta ayaan salaamayaa. Intaa ka bacdigeed, Ilaahay mujtamacan maanta uu isugu keenay khayr ha inooga dhigo, sidaana ha isugu keen wado.
Wuxuu imaka diintu imaka halkanaynu joogno way degtay, markii horena dool bay ku ahayd. Ninkii dad haysta iyo ninkii dunyo haystowba kaga faa'iidayso. Taasi waa dadweynaha.
Guddida waxbarashada 99% way islaamantay. Albaabaynaan garaaci karin, isleen garaaci karin masama horta aynu tuseen inaynu garaaci karno. Markaad barato inaad waxaan garaaci karta inaad ku dhaqaaqdaa fiican. Innagu giddigan haddaynu marka is-imtixaanno oynu cidlo u baxnaa, raggaanu isku daadanaayo waynu isqarsanaynaa, shahaadda kama adkin. Xaqaan isu sheegna dee, ninkaana shahaadda ka adkayna dee islaamnimo meelba kama hayo. Waxaan leeyahay anugu, waar dhammaanteenaan dadaallo, adduunye aan ku dadaallo, wax waynu ku qabsan karnaay. Arrin aan ku dadaallo oo ilmaarayaal aan wax qabsanno, aan taa inagu samayno. Waxbarashada haddaynu adduun ku bixinno waa ku sax, haddaynu oodno waa ku sax, haddaynu ardayda keenno waa ku sax. Waar giddigeen aynu isku wacyigelinno sidaynu meesha uga dhaqaaqnayna horugu socon lahayn.
Ilaahay khayr ha idin siiyo, waanu idiin soo ducaynaynaa. Waxbarashadii waa noo soo wanaajiseen, idinkana Allah idin wanaajiyo. Waxaanu idka codsanaynaa inaad noo soo kordhisaan dadka iyo dumarka iyo ragga iyo waayeelka, inaad noo soo kordhisaan waxbarashada oo xagga diinta noo soo kordhisaan. Carruurtii waa noo soo wanaajiseen, Allah idin wanaajiyo. Waxaan idin codsanaynaa inaadna soo dadaashaan xaggii kale ee waayeelkii. Dadaan salaadaba saxayn baa jira, dad aan haddii waxa weeyaan waxaanu doonayna noo soo kordhisaan oo dadkii waaweynaa noo soo kordhisaan. Carruurtana aad baan idinku soo dhawaynaynaa. Macallinku waa macallin wanaagsan.
Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha illa Allah.
Markii ay soo idlaatay munaasibaddu, waxaanu u soo jihaysanay masjidka qadiimiga ee deegaanka Reebedelay oo u dhisan jirid caleemo la isku dul raseeyey, kaasoo aan waxba ka taraynin roobabka iyo dabaylaha iyo weliba cadceedda. Dhib badan ayay bulshada reer miyigani ay ku qabaan masjidka. Qoryahan isku dul cufan waxay gabaad ay u tahay oo soo gala masaska iyo weliba mascagalayda. Sawirkan hadda idiin muuqda waa mascagaley ku nool qafaska sare ee masjidka. Baahi weyn ayay bulshada deegaankan u qabaan in loo dhiso masjid.
Masjidkii Reebedelay saa arkaysaan sawirkiisa waxa uu ka kooban yahay sarab buu ka kooban yahay iyo ciid dusha ee waa odayaashii iyo guddideedii ee ka timi Hargeysa ayaa halka wada taagan, sidaa ka wada muuqataan. Dhammaan dadkii reer Bedelina way joogaan. Masjidka marka lagu tukanayo waqtiyada roobabka ma celinayo biyaha, laguma tukado salaada. Waxa kaloo aanu celinaynin, maxaan ku dhahdaayey, bacadkiina ma celinayo. Waxa kaloo jira wax kasta oo xamaaranaya way soo gelayaan masjidka. Sida sawirkaan idinku soo dubnay waxaa ku jira mascagaley, waxaa ku jira mas, waxaa ku jira qorratooyin, waxaa ku jira dee wax beliya baas midhan. Dhammaan qurbajoogta iyo qolqoljoogta waxaanu sheegaynaa, waxaanu ku talagelaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala siduu qur-aankiisa ku sheegay, dee masaajidda waxa camira uun dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey. Markaa masaajidka qofka dhisana Ilaahay wuxuu u dhisayaa beyt buu jannada uga dhisayaa. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, waxaynu doonaynaa inaynu masaajidkaa dhisanno. Dadkeenna reer Riibedelay, dadkeenna reer Hargeysa qurba joogta iyo dadkeenna kaamka ka soo jeeda ee dibadaha jooga, rag iyo dumarba, carruur iyo ciroolaba, waxaan doonaynu ka qayb qaadanno. Sida iminka injineerku ii sheegay, lacag badanima ku bixi mayso.
Masaajidkana sawirkiisa waa arkaysaan. Dhaxan ma celiyo, roob ma celiyo, waa qoryo iyo bac. Waxaannu idinka codsanaynaa, Ilaahay guryaha jannada ha idinka dhisee, inaad masaajid wanaagsan u dhistaan.
Dhowr goor baannu kolbaba dee wixii awooddayadaa wax isii horgeygeyno. Dadka reemiyigii tamar ma lahee, aanu dee taagga iyaga waxaynay. Iminkana waa dayacan yahay. Markaa walaalayaal, waxaannu idinka codsanaynaa masaajidkaa, masaajid qurux badan ayaannu doonaynaa. Annaguna wixii inaad noo soo dhisaan masaajidka ayaannu doonaynaa. Annaguna wixii haddii la idhaahdo waannu ku daraynaa oo waannu ku taageeraynaa. Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha illa Allah.
Galabnimadii guddidu waxa ay ka soo carraabeen qabalayga Reebedeley iyagoo u soo jihaystay santarka Kaam Iidle, waxaanay guddidu dhagax dhigeen dhismo laba fasal iyo weliba xafiiska maamulka oo ay dhowaan u dhisi doonaan dugsiga hoose dhexe santarka Kaam Iidle.
يعاف بعدا وما غير الهدى يوما حوانا، ويلقى الخير من يسعى بجهد ويحصد غرسه من قد تفانى. فبارك ربنا فيما قضينا من الأيام، بارك في خطانا ونبقى ما
Waa kan guddoomiyaha guddida Iftiin, Sheekh Cabdalle, oo ka warramaya.
Saddexaad iyo afraadna waxay ku dhigtaan fasal. Si ay markaa jaanis u helaan, waxaannu garanay guddideedii ee qurbajoogta ahayd, waxaannu garanay in aanu ka qayb qaadanno labadaa fasal oo aanu iskuulka ama santarka Kaamiidle ee carruurteedu ay dhiganayso aanu u dhammaystirno labadaa fasal iyo ofiskii ee maamulka iyo macallimiintu ay ku nasan lahaayeen ama ay ka hagi lahaayeen waxbarashada ka socota siddeedda fasal ee hoose dhexe ee santarka Kaamiidle.
Mas-uuliyiinta iyo weliba macallimiinta iyo bulshada santarka Kaam Iidle ayaa u mahadnaqaya guddida, waxaanay ka warramayeen baahida ay u qabeen in dugsiga loogu soo kordhiyo labada fasal ee ka dhiman ee fasalka toddobaad iyo fasalka sideedaad, waxaanay Alle uga baryeen guddida inay meesha ay ka soo saareen dhaqaalahaasi waxsan Alle ugu bedelo.
Waa meeshii ilaa shalayto waa xaflad iyo dhagax dhigba hawshii shanaadee ay qabtaan weeye. Masaajid baa ku jiray, maxaan ku idhaahdaa, ballanqaadkii kaloo dhagax dhig iyo u dambeeyey, saddex xafladood oo imtixaan oo ay soo qabteen, wax badanoo dambe ay u qaban doonaan. Ilaahay baa mahad iskale, dadkooda ayay wax u qabanayaan. Inta qurba joogta ee meelaha caalamka daafihiisa joogta waxaanu leenahay dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Salaanka bacdi, anoo ku hadlaya afka bulshada Kaamiile, haweenka gaar ahaan, oo baahida aan ka hadlayo iskuulka aan u baahannahay ee naga dhiman. Waxaa noo dhisan lix qol, sideed qol, sideed galaasna way yihiin meesha. Waxaa naga dhiman laba qol iyo ofiskii. Waxaan insha Allah ka codsanayaa, waxaan ka codsanayaa waxbarashada Iftiin inay naga caawiyaan labada qol iyo ofiska, insha Allah.
Waayo, anigoo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Kaamidle, baahi ballaaran baan haystay. Waxaa noo dhisnaa lix qol baa noo dhisnaa. Dugsigu wuxuu ka koobnaa koowaad ilaa sideedaad. Koowaad iyo labaad waxay fadhiisan jireen hal qol, labaad, saddexaad iyo afraadna hal qol bay fadhiisan jireen. Marka maanta waxaanu ka codsannay, waxaanu maanta aan ka codsanaynaa guddida horumarka ee Iftiin inay noo dhisaan iyo cid kastoo qurba jooga oo dhalatay deegaanka centerka Kaamidle, hadday tahay kuwa jooga gudaha iyo hadday tahay kuwa jooga dibaddaba, in naloo dhiso labada qol ee ka dhiman dugsiga hoose dhexe ee Kaamidle iyo xafiiskii maamulka oo isaguna naga maqan.
على كتاب الله نهجا وأقوال النبي بها استعانا، وأعلام من الأخيار قالوا بتفسير الكتاب لهم بيانا، فأعمرنا القلوب بخير ذكر.
Galabnimadii Jimce, markaa cadceeddu ay liiqa la sii gelayso fallaadhaheeda, ayaannu ka soo ambabaxnay sentarka Kaam Iidle, annagoo soo qorshaynay in habeennimada aan ugu soo kuur galno, islamarkaana safarkayagu ahaado magaalada Hargeysa. Safarkan ayaa haddaba nagu qaatay muddo ku dhowaad 3 maalmooda, waxaana uu nagu soo gabagabumay farxad ujeedkayagii oo aanu soo gaadhnay iyo weliba mahadnaq Alle. Wihiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, deegaanka Kaam Iidle ee degmada Daroor.
غير الهدى يوما حوانا، ويلقى الخير من يسعى بجهد ويحصد غرسه من قد تفانى. فبارك ربنا فيما قضيت.